Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, waa barnaamijkeeni taxanaha aynu ku gorigelaynay xaaladaha kala duwan ee ka jirta magaalada Laascaanood, guud ahaan gobolka Sool. Barnaamijkan hadda ayaynu ka eegi doonaa dhanka caafimaadka. Fayo waa cusbitaal aada iyo aada ugu caanbaxay dhinaca daaweynta bulshada ah. Run ahaantii waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan la kulno dhakhaatiirtii cusbitaalka iyagoo ku guda jira shaqadoodii maalinlaha ay qabanayeen. Waana fursad muhiima inuu wax ka ogaano xaaladda caafimaad ee ka jirta magaalada Laascaanood, ka cusbitaal ahaan caqabadaha hor yimaada. Doctor Xasan Coombe ayaa horteyda taagan. Doctoorku wuxuu warbixin inaga siin doonaa Fayo. Cusbitaalka Fayo in muddaa oo 3 sannadood ku dhawaada ayuu hadda furan yahay, waana cusbitaalka ugu dhaqdhaqaaqa badan markaad eegto magaalada Laascaanood sida hadda loo adeegsado. Bal xog kooban naga sii, Fayo muxuu ka shaqeeyaa, waa xaggee heegsigiisu, caqabadaha hor yaalla muxuu yahay? Anigoo ku kala qaadin doona, bal midba iyo laba iiga tilmaam, Fayo waa maxay shaqadiisu?
Waad mahadsan tahay, Cabdi Qani, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyarada aadka u firfircoon oo ka shaqeysa TV-ga qaranka Somaliland. Aad baan ugu mahad celinayaa sida aad saaka noogu soo booqateen, idinkoo raba inaad bulshada la wadaagtaan xogaha caafimaad ee gobolka ka jira. Cabdiqaniyow, horta isbitaalka Fayo 2017-kii bishii 12aad ayaanu furnay. Hadafkii aan u furnay ama ujeedkeygu wuxuu ahaa wax inaanu kusoo kordhino cusub oo gobolka aan awal joogin inaanu kusoo kordhino. Isla markiiba waxaa noo suurta gashay ugu yaraan lix dhakhtar, shan dhakhtar inuu ay isbitaalka fadhiistaan. Sidoo kale inaanu si joogto ah horumarin ugu samayno adeegyada caafimaadka. Waxaanu higsanaynaa oon rabno inaanu higsano inuu noqdo gobolka isbitaalka ugu weyn inuu noqdo, oo dhinac kasta, dhinaca dhakhaatiirta, dhinaca agabka iyo dhinac kasta, iyo dhinaca waxtarka iyo shaqaalahaba. Mathalan, haddaan tusaale kuu soo qaato, waxyaalaha ugu muhiimsan ee haddeer aanu soo korinay waxaa ka mid ah computerka casriga ah wadnaha la saaray, echocardiograph loo yaqaan, oo runtii isagu aan u marinayo inuuba Somaliland o dhan laba meelood yaallo, waa Lascaanood iyo Hargeysa keliya. Waxyaalaha kale aanu keennay waxaa ka mid ah oo runtii iyadana aanu si fiican u horumarinay CT scankii, oo isagana aanu soo kordhinay, oo isaguna si fiican ugu shaqaynaya, si wanaagsanna bulshada loogu adeegayo, oo isaguna muddo 2 bilooda ilaa 3 bilood haddeer ku dhowaad isaguna shaqaynayay. Sidoo kale waxyaalahan soo kordhinay waxaa ka mid ah dhakhaatiirtu inay joogta yihiin qaliinka lafaha iyo qaliinka dumarka iyo qaliinka, maxaa la yihahdaa, guud, inaanu hal mar isbitaalka shaqadiisu si toos uga wada socoto, oo lafihii biragelintii iyo shaqadii hore ay ka socoto baa runtii aanu soo kordhinay. Waxaanu higsanaynaa insha Allah inaanu 5ta sane soo socota inaanu ka dhigno, haddaanaba gaari karin, Somaliland o dhan inuu noqdo isbitaalka ugu weyn insha Allah inaan samaynaan rabnaa haddii lahaydno.
Haddii lahay. Doctor, aad iyo aad baad u mahadsantahay xogtaa kooban aadna siisay. Magaalada Laascaanood kulley xanuuno fara badan ayaa ka jira. Qaarkood dadku caqabadaha dabad ayay u aadaan, oo muxuu yihiin caqabadaha idinku darna ama cudurrada ugu badan ee markaad magaaladan eegteen ka jira, ama xanuunada had iyo goor dadka bulshada ku noolay aada la kulantaan oo dadku ay ka cawdaan?
Aad baad, Cabdiqani, u mahadsantahay. Runtii waa su-aal muhiima. Waxa noogu darana waa kansarka, waa kansarka oo sii kordhaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad u sii kordhaya. Markii Somaliland laga hadlayo iyo Soomaaliyada kale iyo dhammaan Geeska Afrika, waxaa aad ugu liita waxa loo yaqaano oncologyga ama qaybta kansarka, oo kansarka beerka ku dhaca iyo kansarka dhiigga ku dhaca iyo waxyaalaha lamid ah, oo waxaad moodaa bulshadeennii inay u socoto haddeer meesha la yihahdo Turkiga iyo meelaha inay wada yaacayaan. Waxa ay la tegayaan oo la socdaan oo meesha loo aadiyo oo ugu badan, oo weliba aysan soo noqon, inta badan ay ku wada dhintaanba, waxa weeye waa kansarka. Waxa ugu badan aanu la xidhiidhayno bay-adda, sida shucaaca iyo waxyaalaha radiationada, isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa ka mid waxyaalaha kale aan u aanayno cuntooyinka oo aynu control fiican aynoo lahayn, oo dadku ay waxay rabaan iska soo iibsanayaan, dalka soo gelinayaan.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Arrin muhiima ayaad soo qaadatay, waana hadda caqabad taagan oo xitaa madaxweynaha Somaliland maalin lowtole mudan Muuse Bixi wuu ka hadlayey caqabadahan shucaaca. Ka dhakhaatiir ahaan, wixii waxay wada noqdeen ganacsi. Idinkii dhinac baad ka ganacsataan oo sida la sheegay lacaga fara badan baad dadka ka qaataan. Qofkana waxaa la yidhaha haddii xitaa uu sakaraad yahay oo naftu ka baxayso ma qashaan, haddii u baahdo hooyada dhalaysa inay umusho. Sidee dadka ugu nugushiin oo ugu gargaartaan?
Warbixintan aad sheegaysa kansarka waa warbixin aada u weyn. Haddiiba ay jirto, maxaad bulshada ula wadaagi weydeen?
Cabdiqani, waa mahadsantahay. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye runtii. Qolyihiina TV-ga qaranka aada loo daawadan, waxaa idinkula talinayaa inaad mar kasta dhakhaatiirta la xidhiidhaan, su-aalahan weydiisaan, say bulshada wax ula wadaagaan. Haddaadan maanta ii imaan, anigu garan maayo, Cabdiqani, meelan bulshada horta kula wadaago xogta. Horta waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee ku dhex yaala maxaali magaalooyinka dhexdooda dhammaan in banaanka loo raro, in loo asteeyo buuraha dhakadooda, in laga saaro shucaaca, in laga saaro. Waxaa kaloo ka daran tiifiyadii iyo taleefanadii. Taleefankan hadda inagu waynu sidina ku hadlayno, deegaanka ka yara ugu yara tooshlaha loo yaqaano markuu burburo oo deegaanka dhibaatada uu geysto, 200 oo sanay ku waari doontaa dhibta uu geysanayo. Arrintaas waa inaad si fiican loo fahmo. Qodobka kale waxa weeye, annagu bulshada waa u nugul lahay. Anugu istaalkan dhakhtarna waa ka ahay, maamulna waa ka ahay. Ugu yaraan maalintii dadka aanu free-ga ku baadhno aad iyo aad bay u badan yihiin. Weliba aan dusha anigu maamul ahaan free-ga ugu qoro, oo waa arkaa dadkiina nugul yihiin, waa arkaa bulshadii dhaqaalaheedii xaaladdu say tahay, waa ujeednaa. Marka itima hadafka iyagu ma aha inaanu cost helo. Cabdiqani, waa customerka in loo adeego oo dadkii haddii kuwa waxaa jira dhowr kun oo dollar deyna intay iskala tageen, xitaa looma baan iskaba tage, sida faraha lagaga qaaday markay waayeen aanu iska fasaxnay, xitaa kun iska taga oo weliba qaliin dhammaystiran loo sameeyey oo aanu anagu dhakhtarkii lacagtiisa qayb kamida siinay, xitaa isbitaalku kabay. Taas waa mid. Midda kale, waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda MSF oo iyana nala joogto, isbitaalka weyn gacanta ku haysa, oo runtii ayaguna caawiyey dumarkii tabaalaysnaa ee uurka lahaa ee qaliinka lacagta badan kaga bixi jirtay. Annagu waanu u sheegnaa, Cabdiqaniyo, waad arki doontaa mar haddaad nagu soo noqotid. Waxaanu ku nidhaahnaa, xaaladii dhaqaalo haddaysan idiin saamaxayn, isbitaalka weyn taga, isagaa free ah, xor baanu ka dhignaa. Laakiin mindida lama gaadhno, kumana dedejinno, waxba sidan uma qalno, laakiin bulshada waa u nugul lahay. Suuqana bal ka warayso, dhex mar insha Allah, war sidee idinku yihiin dhaha.
Aad iyo aad baad, doctor, u mahadsantahay. Gabagabadii su-aalahiina waan soo koobsananaa. Doctor Xasan, waxaynu taaganahay Laascaanood. Arrin muhiima ayaad maanta noo soo gudbisay oo ah in cudurka kansarku aad iyo aad halis ugiya, Ilaahay haynaga qabto. Magaaladan aynu ku sugannahay dadku keliya xanuunka iyo waxyaabahaasi ka cawdaan. Ma jirta in biyaha magaalada saameyn ay ku keeneen oo keliyahana cabashooyinka iyo cuduradaasi soo gaadhay ay ka mid tahay?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaniyow. Horta arrinta biyaha in yar baan rabaa inaan kuu faahfaahiyo adoo raalliya, waqtigu hadduu kuu saamaxo. Arrinta biyuhu labay u qaybsamaan. Biyuhu saddex bay u qaybsamaan magaalada laga cabo. Biyo waa biyaha adag ee biyaha khadhaadh aynu inagu naqaano oo iyagoo dhagaxoodii waxoodii wato la isticmaalo. Biyana waa biyaha xareedda ah oo barkadaha gala oo lasoo dhaamiyo. Biyana waa biyaha biyogelinta oo sifaysan ama shirkaduhu sifeeyaan. Horta qodob baan kuu sheegaya: Lascaanood biyogelinta laga isticmaalo iyo ta Istanbul laga isticmaalo waa isku mid. Injineerkii Istanbul soo caasimada Turkiga maaha, ninkii biyogelinta u sameeyey baa Lascaanood la dejiyey. Biyuhu waa sifaysan yihiin. Ma jirto magaalooyinka ina ku xeeran meel biyo sifaysan oo mataqaana, maxaa la yihahdaa, sida Alfirdowsta ah, int ha khasabada toos intay uga yimaadaan suuliga lagu astijooda ma jiraan, waa yar yihiin. Marka biyuhu dadka waxaan kula talin, war biyahan dhibaato ma leh. Dadyawga ina ka horreeyay baa ku dhammaan lahaa. Biyahan markii la sifeeyey waa la isu dheelitiray, biyaha isku dheelitir baa lagu sameeyey. Ha, biyaha waxaan u jeedaa gobolka laga isticmaalo biyogelinta nadiifta ama sheegay la sifeeyey oo biyogelinta shirkadda Nugaal inka gelisay. Biyaha khadhaadha iska caadiga, laakiin oo cusbadoodii iyo macdantoodii ku jirto, mararka qaarkood way dhici kartaa culays inay qofka keliyaha ka saaraan. Oo waxaa laga yaabaa maanta kombuutarka markaan 10 qof saaro inaan shan ka mid a xoogaa qashin ku ururay keliyaha ku arko, oo dadkiina biyihii ma cabayaan. Cabdiqani, waa ogtahay bulshadeenu Soomaaliyeed ama uma nugla inay biyo cabaan, waa ogtahay. Marka dhibaato weyn oo xagga biyuhu ku hayaan aada uma dareemayno, aan ka ahayn biyaha wasakhaysane mararka qaarkood dee meelahan iyo laga soo dhaamiyo, ama dadku aysan daryeel haysan, ama biyaha fadhiisa xilli roobaadka oo kale iyo barkadahoo kale oo iyaguna gacanka ka biyoobo, tuulooyin kale laga soo dhaaminaya, gacankay ka biyoobayaan, gacankii dameero baktiye iyo mid meel yaalay iyo daanyeer iyo waxaasay soo xaaqayaan. Taasoo kale waa dhici karta inay wax ku keenaan, laakiin related cancerka toos ulama aha. Laakiin cuntooyin kale la cunayo iyo balwadan, khamrigiiba soo batay, qaadkiiba soo batay, beerka dhalinyarada intaas oo qof oo beerka uusan shaqaynba magaalada jooga oo daawo qaata, kuwana waaba ku dhinteenba. Marka waxyaalaha kale cuntooyinka related la weye, laakiin biyaha tuhun badan nagagama jiro. Hadday sidoo kale nadaafadu aysan dee u nadaafad darrayn, tuhun badan, Cabdiqani, nagagama jiro biyaha.
Waayahay, gabagabadii doctor, dadka Laascaanood ku nool iyo nawaaxigeeda xanuunkan kansarku waa mid aada u daran. Sidee baad is odhan kartaa marka laga yimaado Caqabadaha shirkadaha laga yimaado iyo in laga qaado magaalada, sidee qofku uga sii badbaadi karaa, sidee isu yara badbaadin karaa ama cudurka isaga yara ilaalin karaa, walow dadku aan la wada baarin? Maxaase calaamadaha lagu garan karaa? Kuwo badan oo aan ogeyn baa jira. Bal isu kaaya qabadsii, caafimaad ahaan ma sugan yihiin cilaajyadan waddanka ka furan ee dadka la yidhahdo waa lagu daweeyaa, iyo dhakhaatiirtiinani ma wax isu furan ba, ma isqaban karaan? Se cilaajku ma yahay dawo dadka lagu daweyn karo oo xitaa qaarkood dhir bay siiyaan? Bal arrinkaana adigoo iisoo koobaya xog iga sii.
Okay, Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Saddex un baan u kala qaadayaa taa. Mid waxa weeye kansarka. Waxaa jira risk factors. Health education baynu u baahannahay. Health education maxay tahay? Waa inaynu bulshada aynu caafimaadka barno oo wacyigelin iyo orientation bulshada loo sameeyo. Oo waxaan kula talinaya qolyaha public healthigu inay waraaqa daabacaan, inay journaalka kale kusoo qoraan, inay, maxaa la yihahdaa, sameeyaan waxa la yihahdo journaal ku sameeyaan. Sidoo kale inay bulshada wacyigelin. Tusaalahaan kale, waxaan kula talin lahaa Somaliland dhan in la sameeyo nin dhakhtar kasta inuu maalin inuu soo fadhiisto oo uu sameeyo xanuunada oo khatarta ku ah bulshada, aan waxna laga qaban karin, bulshada laga wacyigeliyo. Taa marka wacyigelin baynu u baahanay kansarka xagga. Calaamadaha qofku inta badan ma garto, qof garan karaa waa adag tahay. Markuu u yimaado dhakhtarku inuu shakiyo waa laga yaaba, qofkii dhiig la'aan ama noqday kansarka dhiig oo kale ama calooshii oo kale ama saasoo kale, waxa laga yaaba inaad ku aragtid, laakiin si kale uma garan karaya, waa adag tahay inay gartaan. Taas waa mid. Middan kale ee cilaasyada waxaan u baahannahay inaan laba u kala saarno. Cilaajyana waa kuwa iska wareego meelaha mara, cilaajna waa cilaajyaha la aqoonsan yahay ee magaalada ka jira ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu aqoonsan tahay, sida Sheekh Maxamed Ismaaciil Burco kale, waa garanaysaa sooma? Dee waa nin la yaqaano weligii joogay oo dadka daaweeye, oo ma tuhmayno inuu wax yani khaladaada oo badan uu ka gelayo dadka. Ragga saas oo kale ah dee ciddii u tagta, xanuunada nafsigaana waa jiraan, qur-aan hadduu ku akhrinayo oo saas oo kale waan ku taageeraynaa, wax dhibaato uma arkayno, wax khatarna kuma keenin. Laakiin nin iska soconaya oo ama biyo kugu rushaynaya ama bahalka samaynaya ama si kale u samaynaya arrintaas ama koronto ku qabanaya, arrintaas waanu ka digaynaa. Arrinta way nagu dhacday. Anigaygan lafteeda kula hadlay, Cabdiqani, oo aan kuusoo koobay, Booso anoo ka shaqaynaya ayaa gabadh aanu secondary class ahaan jirnay ayaa dhiigkar ku dhacay. Dhiiggeedoo kacsan way iska shakiday, ismana cabirin, waxay ahayd gabadh yar. Dhakhtar bay tagtay, wuu ceejiyey, dhiigga baa ku kacay, subaxii bay dhimatay. Waa la isu qabsaday. Waa arrin dhacday oo waxay ahayd xataa YouTube ka kaleysa baan umalaya. Dhacday bay ahayd oo loo qabsaday bay ahayd, kadibna magti lagu xukumay. Marka dhakhtar ninka kan waxaa la rabaa inuu cilmi badan leeyahay. Marka waxaan kula talinaya dhakhaatiirta laftoodu inay culimada wax ka qaataan, culimaduna sayniska dhakhaatiirta ka qaataan. Saasaa la isugu barbardhigi karaya insha Allah haddii lahayd. Laakiin qof aan isagu tusaalahaan sokorta kugu kacsan, dhiigguna waa kugu kacsan yahay, cilaaj baa u tagtay, korontaa lagu dhejiyey, waa lagu ceejiyey, dee see noqonaysaa? Waa riski weeye, waa risk. Teeda kale, dhirta tan dadka la siinayo isuma baan ma lihin inagu warshad herbalka ah oo herbalka samaynaysa oo daawada isu dheelitiraysa. Intee kg baad u baahantay matalan miisaankaaga iyo waa inaan isku cabiro kiniinka. Soo hadda maaha kiniinka marka la samaynayo, laakiin marka aan qaado kuu daro, maxaa la qaado kuu daro dhir markaan kuu daro, dee waa
Way kala badan karaan.
Waa kala badan karaan, ha, waa anoo lix xabo kiniin hal mar ku luqsiiyey oo kale. Marka arrintaas waxaan rabnaa in lasoo farageliyo ragga sida fiican qur-aanka keliya wax ugu daaweeye. Qur-aanka waa shifaa, wax ugu daaweeyana sidooda loo daayo. Ragga kale waxyaalaha khuraafaadka iyo khusaxfalaadka watana in dowladdu ka saarto.
Gabagabadii, maxaad Fay ahaan aad bulshada reer Laascaanood ugu baaqaysaa, aad halkan ugu soo jeedin lahayd?
Bismillah, waxaan bulshada ugu baaqaya reer Lascaanood iyo reer Somaliland iyo dadkeena ku xiran oo dhan, warfayo ha ka didinina. Waxa aanu idiin keennay waa waxa idinku leedihiin. Tusaale ahaan oo kale, 30 qof markay meeshan ka shaqeeyaan, dee mid reerkiisa ka biisha, mid wax soo saara, mid qaadhaan ka bixiya, mid mag bixiya, mid hawl bulshadii waxbaanu ku celinaa. Midda kale, dee qalabkii o dhan baa idiin yaalla, waa idiin diyaar. Adiga waxaa isu dhigmaya shayga ugu taya badan markaanu soo iibinoo keenno, dee cost wuu gelayaa, sax, lacag waa laga qaadaya qofka oo dee meeshii baa ku soconaysa, waa private meeshii. Laakiin waxa weeye, insha Allah, annaga waxaanu idinkula dadaalaynaa sida ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican in loogu adeego. Nalana soo wadaaga fariimaha pageka Facebook aanu ku leenahay Fayo Hospital, nagala soo xidhiidha, fariimaha noo soo dira, nala soo wadaaga. Idinka ayaa ah garbaha aanu ku duulayno. Dhakhtarku waxba ma qaban karo hadduusan bukaankiisu la shaqayn. Hadduu bukaanku intuu waxba u sheegin ama been u sheego, soo khaldi maayo dhakhtarku. Waa saas oo kale. Marka bulshada waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah, waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Xasan. Doctor Xasan wuxuu inoo warramay oo ina siiyey xog aad iyo aad muhiim ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee magaalada. Cusbitaalkan Fayo, sidaan sheegay, waa cusbitaal ka mid ah cusbitaalada ugu muhiimsan ee xilligan xaaladda caafimaad loo yimaado. Bulshadana waxaan u rajaynaynaa inay cusbitaalkan soo booqdaan oo ay ka heli doonaan adeegyo ay aada ugu baahan yihiin.
Waa barnaamijkan oo idiin duubay dhinaca kamarada quruxda badan ee duubistaba Mawliid Haradigeed iyo anigoo Cabdiqani Xasan Faarax Cabdiqani Gadari iyo Fayo gudaheedii oan ku jirno xogtaan aynu ka helnay Doctor Xasan oon u mahadi celinayo iyo dhammaan shaqaalaha kale ee cusbitaalka. Waxaan leenahay dhammaantiin dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.